Marka qaabkay u raadinayso Somaliland ictiraafka, aniga shakhsiyan waa ila khaldan tahay. Midhodhana 30 sano midhodho u dhaqan waya saas wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno aqoon-yahan Idriis Shiro Xuseen oo kamid ah aqoon-yahanka Puntland. Waraysigan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Allah wadalo ogolaado, guud ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ku gadaaman. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa arrimaha qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda 30 sano kadib, Somaliland waxyaabaha hortaagan markaasi dadaalka ay ku jirto. Arrimahaas ayaynu ku wareysanaynaa aqoonyahan Idriis. Soo dhawow, kusoo dhawow Daljir iyo wareysigaba. Waxaa jira wadahadal muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa is leedahay baa la gudboon dowladan Xasan?
Oo hadal wanaagsan. Horta waxa weeye, xukuumad kastoo timaada hadalkaas way tidhaahdaa: wadahadal baan la furaynaa Somaliland, si fiican baan isku fahmi doonaa, waxaasoo dhan. Laakiin xaqiiqadu waxay jirtaa ilaa xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf waabay diideen Somaliland inay la hadlaan. Wixii ka dambeeyey isaga, Sheekh Shariif iyo ilaa Farmaajo la soo gaaray, Jabuuti lagu shiray, Turkiga lagu shiray, meelo badan baa lagu shiray. Qodobada laga hadlayay waxay qodobo aan asaasi ahayn oo muhiim ahayn, ka mid ah in propagandaha iyo maaragtay warbaahinta layska maagiyo, layska wax noocaasa aan ahayn maaragtay. Marka arrimaha dhabta ah oo runta aan lagama wada hadlayn. Marka haddii aanay hayn qorsho maaragtay ka duwan wixii hore, anigu wada hadalkaas wuxuu siduu midho dhal u noqon karo anigu ma garanayo. Waa inay ka duwanaatay kuwii hore, waa inay ka duwanaatay. Waxaan leeyahay mahmaha Shiina ah oo micnaheedu tahay waxa weeye, haddaad aragto laba qof oo arrin ka garnaqsanaya muddo dheer oo xal ka gaari waaye, waxa hubaala labaduba inay gardaran yihiin, sababtoo labaduba xal ma rabaan. Midun baa soo jeedin lahaa waxdee lagu kala baxo. Marka labadan qolo oo wada hadlaya, anaga ajnabiga wayna weydiiyaan, waxayna wareer dadkan Soomaalida oo Soomaaliya ku wada hadlay si ay isu afgarin lahayn. Markaas inta wax laisku haysta afkii maaha, wax kale laisku haysta afkii maaha. Marka labada qoloba hal ajenda ay la imanayaan. Somaliland waxay la imanaysaa: annagu 91 waan ka go'nay, dee walaalayaal oo aan ismacsalameyn oo iscafin oo nin kastaba yaa Muuse Fidiin Muuse Fidiin baa la yidhahdaa. Marka kuwana waxay leeyihiin dee Soomaaliyaad ka mid tihiin, Soomaalidu waxay ku heshiisay dee ogolaada oo ka mid noqda oo xukuumaddii idin haddaad idinla dagaalantay, anagu ma nihin, rag kale aanu nahay. Marka anaguna waxba idinmaan geysan, dad walaalihiin nahay, dee nala heshiiya oo aan wax wada qaybsano, dalkeena aanu sidaa maaragtay ku wada dhisano bay leeyihiin. Marka labada qoloba mid keliya mid wata plan B kuma jiro. Mid kasta plan A buu wataa. Plan A ga haddii u meel mari weydo, shirka waa ka kacaya, wuxuu shirka waa fashilmay. Marka labada qoloba waxaa laga rabaa inay plan B la yimaadaan. Somaliland haddii la isweydiiso plan A, haddii A uu ku shaqayn waaye, maxaa plan B ku ah? Maxaad ku doorsanaysaa mowqifkan haddii lagaa diido? Kuwan kalena waa inay plan B la yimaadaan, ay yidhaahdaan: haddii naga diidaan Somaliland sidan, maxaanu u soo jeedin karnaa oo kale?
Siyaasiyiinta Somaliland maadaamay ku fashilmeen 30 sano in ka badan inay raadiyaan ama helaan ictiraaf in Somaliland ay go'do, in adduunka ay ka waayeen, maxaa la gudboon?
Horta Somaliland qaabka ictiraafka u raadinaysa waaba qaab, anigu saan shakhsiyan aqoonteeda yar, waa qaab khaldan. Hadda dee kabcada loo tukadaa lagama jeesto mogta. Meesha waa inaad ka cashar qaadataa waxyaabihii dhacay. Hadda markaan kasoo qaaday keeska South Sudan oo kale, say u go'day, waa cashar qof kastoo siyaasi oo wax ka baran karo. Jabhaddii la dagaalamaysay xukuumadda Sudan waxay ogolaatay horta inay dowladdii ay doonaysa ka go'day inay ka mid noqoto, oo gudoomiyihii jabhadda wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii, oo golihii xukuumaddii qaybtiisi buu qaatay, oo Khartuum baa laisla aaday, oo guriga aqalka madaxtooyadu madaxweynaha la fadhiistay. Waxaa heshiiskooda ku jira 3 sano kadibna in afti la qaado. Saasayna marka aftidii loo qaaday oo marka ay ku go'day South Sudan. Markaasuu caalamku ictiraafay. Waa process, laakiin xukuumad aanaad ka mid ahayn baan ka go'aya, waaba kama mid tihidba mogta. Maxaad ka go'da? Maxaad ka wada hadlaysaan mogta? Hadda Scotland hadday tiraahdo aroortii inta ra'iisul wasaaraha Scotland soo kacday tiraahdo waan ka go'ay UK, ya cidi ka yilmayso. Sababta waxa weeye, waxaa jira nidaam ama qaab mogta, process loo soo maro oo sharcigu ogol yahay. Qaabkaas maa lagu kala bixi karaa. Marka qaabkay u raadinayso Somaliland ictiraafka, aniga shakhsiyan waa ila khaldan tahay. Midhodhana 30 sano midhodho u dhaqan waya saas wey.
Ma la isdhihi karaa Somaliland ka suurtoobaysaa 30 sano kadib waxay ogolaanayaan inay dowladda Soomaaliya qayb ka noqdaan si ay hadhow u helaan in caalamku ictiraafo?
Horta waxa weeye, wixii dee saxa qof kasta u khasban yahay muddada maaragtay saxa ah.
Waa loo khasban yahay. Marka haddii ay doonayaan inay ictiraaf ku gaaraan, waddada loo maro waa halkaas wey. Soomaalidii ay ka go-een waa inay iyagoo raalli kala ah miiska ku kala kacaan, waxna isku fahmaan, ma garatay? Markaasuu adduunku maaragtay soo dhaweynaya, aqbalaya. Marka maba xaggaas uma socdaanba. Waxa weeye waxay leeyihiin dowladdan waa ka gooday, kamana qayb. Dad baa hadda ku jira dowladda dhexe oo federaalka oo u dhashay waqooyiga Somaliland. Waxay leedahay maba ictiraafsan, niman matalan waa dad calo maaragtay iyagu iska shaqo tegey, ereyo badan oo xun lagu isticmaalaa, waana dad Soomaaliyeed, xaq baynu leeyihiin inay dowladda Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan, ma ogtahay? Mabda waxa weeye cidaad kala go'aysaan ama kala tegaysaan waa in aad amicable maaragtay agreement, si heshiis ah oo nabada aad ku heshiisaan inaad danihiina maaragtay kala gurataan oo maaragtay idinkoo is ogol, maogta? Ileen mid baad ahaydin, maogta? Haddii idinku is ogol, cid idin ogolaanaysa ma jirto. Marka caalamku wuxuu yaqaanaa Soomaaliya buu yaqaanaa. Kursigii inkastoo xukuumaddu aan la odhan karin waa xukuumad awood leh dalkao dhan haysata, laakiin caalamku dowladdaas uu ictiraafsan yahay Soomaaliya la yidhaahdo. Kursiga Qaramada Midoobay ayaa ku fadhida, hay-adaha caalamiga oo dhan oo u dhexeeya Soomaaliya xubin ka tahay Soomaaliya iyagaa ku fadhiya, inkastaanay dalka xukumin. Oo Somaliland baa maaragtay meelo badan ka nabdoon oo maaragtay oo dhul badan maamusha, laakiin maxaa lama ictiraafsana? Sababta waxa magacii waa Soomaaliya, lama diiwaan gelin magac leh Somaliland. Moogta 60kii markan qaadaan Qaramada Midoobay ay fadhiisan lahaayeen, diiwaanka way ku jiraan, laakiin iyagoon gaadhin Qaramada Midoobay xubin ka noqon bay ku biireen Soomaaliya 60kii, 1960kii.
Soomaaliya hadiiba Somaliland la aqoonsado, maxaa u dambeyn doona dhinaca kale ee mustaqbal ahaanba isleedahay?
Horta anigu marnaba ma filayo aqoonsi caalami oo matalan ay Qaramada Midoobay xubin ka noqon karaan inay heli karaan, sababtoo go-aan baa jira golaha ammaanku soo saaray berigii Boutros Ghali 94-tii, 95-tii, oo leh midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa lama taabtaan. Qodobkaas horta meel laga maro ma jiro. Waxaa burin kara go-aan kale oo ka soo baxa golaha ammaanka, kaasina cid uu ka shaqaynaysa ama cid wadaaba yaraatay ma jirto ama geen kartaaba. Midda labaad waxa weeye waa dhici karta dowladaha qaarkood oo iyaga oo maaragtay la ficiltama maaragtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, sida Kenya oo kale ama Jabuuti ama dowlad intay aroor soo kacdo tiro waa ictiraafna Soomaaliya, waa dhici kartaa, laakiin taasina meelna gaarsiin mayso, sababtoo waa dowladdaasi Somaliland kaar ahaan bay u isticmaalaysaa danteeda. Markay ku fushato ay Soomaaliya heshiiyaan way tuuraysaa, mogta? Markaa kartaa haddii ictiraafka noocaasi dhaco, moogta, waxay dhici kartaa koonfur koonfur ma ahaanayso. Niman hadda Muqdisho jooga oo u haysta qadiyadda kala go'a Soomaaliya inay reero gaara khusayso, iyaguna bannaanka ka joogaan, way khaldan yihiin. Waxaa ku dhacayaan u sheegaya, horta koonfur koonfur ma ahaanayso. Haddii Somaliland aqoonso, haddii afar shan jamhuuriyadood hor leh baa ka dhacaya, shan lix Jabuuti baa ka dhalanaysa Soomaaliya, waa tusbax go'ay bay noqonaysaa. Koonfur koonfur ahaanaysa ma jirto. Koonfur Galbeed dowlad jamhuuriyad bay ku dhawaaqaysaa, kuwa kaan masii carbaabayo Puntland lafteeda mogta waa dhici kartaa. Shan lix jamhuuriyadood hor leh baa kadii la ictiraaf, anaga hana ictiraaf leeyahay, mogta. Marka waa arrin halisa wey, waa arrin halisa wey.
Waayo, ugu dambeynta waxaan rabaa muddooyinka ugu dambeeyey ficilo waxaa soo noqnoqonayay Kenya oo kale marka la eego, Ingiriiska, meelo badan oo maxay Mareykanka oo kale, inkastuu ka hadlay oo sheegay in Soomaaliya ay hal siyaasad ay ka wada leeyihiin, ficilo istaba jooga oo muujinaya meelo badan ee caanka Somaliland la geynayo. Kenya tusaale ahaan oo kale laba safiir bay wada casuntay oo wakiilka Somaliland u jooga Kenya iyo safiirka Soomaaliya. Marka ficilada istaba joogka ee adduunka iyo wadamada dariska marka aragtid, makuu muuqdaa in ay furfurnaan jirto Somaliland oo siyaasadeedii dibadda ay ka iibinayso wadamadiisii ay ictiraaf hesho?
Horta Somaliland ma dadaal yara, runtii waa qiraya, ma dadaal baa yara, dibad iyo gudaba waa jirtaa, laakiin waxa weeye waxa laga hadlay maxsuulkii baa laga hadlay. Maxsuulku muxuu yahay? Maxay natiijadu noqotay? Maxaanu maanta haynaa? Dadku waa inay isweydiiyaan, moogtahay? Mar buu Muuse Biixi wuxuu yeedhay dadka wakiilada dibadda uu joogo oo dhan buu u dheer Hargeysa kula shiray. Waxaasoo dhan waa la isweydiiyey. Waxaan islahaa waxa ka soo baxaya wax policy ka duwan policygii hore ay ku shaqaynayeen, laakiin macalasa waxba kama soo bixin. Meesha waa la issalaamay, waa la iswaraystay, waa lagu kala tegey. Waxaa loo baahan nimankaa dibadaha ka yimi oo wakiilada ahaa inay talo soo kordhiyaan, ilaan ruuxan maaragtay qaabkan laga wareego, qaab maaragtay lama dhicin. Marka wax ay badan ay tarayso Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda ma jirto.
Hase ahaatee aysan ka go-nayn oo aysan jirin ka go-naansho intaas la eego oo ah inay ictiraaf raadiyaan ama ay dalka Soomaaliya ka go-aan.
Horta maaragtay laba afleen waa iska jirtaa.
Dadka marka Soomaalidu waa isnaqaan, marka kor loo hadlayo, marka hoos loo hadlayo, wax badan baa kala duwan. Siyaasiyiin badan markaan la hadashid caynka waa ku qirayaan in arrintu ay maaragtay cakiran tahay, laakiin wuxuu ku leeyahay anagu shacabkan 30 sano waxaa loo sheegayay, anigu haddaan soo istaago halkaas oo maaragtay idhaahdo waaba la dilay. Laakiin waxa weeye arrintaa ayaa ka bixi kara nin hogaamiye dhaba oo ummaddiisa daacad u ah oo dantooda raba baa runta u sheegi karaa. Laakiin mid maaragtay danihiisa ku fushanaya isaguna runta ma sheegi karo, dadkana ma waajihi karo.
Waaya, 30 sano kadib Soomaaliyana haddii ay diidaan inay dib ugu soo noqon Somaliland, adduunkana ictiraaf ka heli waayeen, halkaa inay sii joogaan ilaa inteebay sii wadi doonaan ama sii wadi karaan baa isleedahay oo sidaa ku ahaan karaan Somaliland?
Ma waxay ku xidhan tahay awoodda dowladda Soomaaliya ay yeelan karto, ay yeelato. Hadda Xamar mushkilad baa ka jirta. Waxa weeye Muqdisho laba xukuumad baa ka jira: xukuumaddan la yaqaan oo caalamku ictiraafsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddan u bixi xukuumadda hadhka oo ka shaqeysa Muqdisho iyo koonfurta oo dhan oo cashuur qaadata, oo xukuumadda dee Shabaab oo cashuur qaadata oo gole leh, gole xukun leh oo ciidamo leh oo gobollo dhan haysata, oo Xamar cashuurta xukuumaddu ka qaato mid ka badan ama la mid ah ka qaadata xukuumadda hadhka. Marka labada xukuumadood horta waa in xal loo helaa oo ay si uun maaragta ya isu ogolaadaan si Soomaaliya u badbaadiyaan, ay waxay isku haystaan moogtahay iyagu ka baxaan, ay u fekeraan si dad Soomaaliyeed dalkan saan u badbaadinaa. Iyagu isdilkoodu wuxuu sii dheeranayaa dhibaatada iyo Soomaalidu ay kusii jirto unbuu sii dheeranaya, laakiin wax xal ama noqoni mana kala adkaanayaan.
Haddii marka Soomaaliya ay nabad ka dhalato, dowlad awood leh ay dhinacan koonfurta ay ka dhalato, Somaliland muxuu xalkeeda noqon doonaa?
Haddii horta labada xukuumaddu ay heshiiyaan, tan caadiga ee muuqata oo qoraxda taagan iyo tan hadhka ay heshiiyaan, Soomaaliya way degaysaa. Soomaaliya hadday degtona, waa Soomaaliya dee kheyraadkeedu waa badan tahay. Wax caqabad ku ah khilaafka ay Soomaalidu isku haysato unbaa khilaaf u ah. Shareecadda islaamkana cid diidana ma leh. Shareecadda islaamka dad muslimaan waan nahay. Cid kastoo qur-aanka afti loo qaadi maayo. Qur-aanka ma lagu xukumay nin odhan karaa aftiha lagu qaado ma jiro. Dadku haddaad islaana diintana si fiican loo baraa muhiima moogta. Marka labada xukuumadood hadday heshiiyaan iyo u tudhaan ummadan ay maaragtay ka mid yihiin oo maalin kastaba kan ka dhimanaya xukuumadda iyo kan ka dhimanaya Shabaab waa laba Soomaaliyeed moogta. Marka waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeye. Labada xukuumadood hadday heshiiyaan, Soomaaliya dan saasa u ah inay maaragtay badbaadiyaan. Marka haddii dalkuna dee ay kheyraadkan iyo waxaan lasoo saaro, dee cid kasta waa ku khasbantahay inay kugu soo biirto. Ku khatimaynaa xukuumadan maaragtay hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muhiim ah inay qaabkii ay u fekeri jirtay xukuumadda kale ula fakerayeen, ula dhaqmayeen Somaliland, waa inay wax ka bedelaan, oo ah arrimaha asaasiga oo muhiimka ah oo in laga wada hadla. Waa inay keenaan plan B waxay noqon karto, waa inay xal keenaan.
Plan B-gu muxuu noqon karaa marka?
Tusaale ahaan waxaan leeyahay hadda maamul goboleedyadan, anigu haddaan Somaliland u hadli lahaa, maamul goboleedyadan qaabka qabiil ku dhisan dee kuma soo biireen. Xaqiiq marka laga hadlayo moogtahay, ilaa meel kastaba isbaara la iska dhigtay moogtahay. Laakiin haddii la barxiyo oo la soomaaliyeeyo, tusaale ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la isku daro, Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle la isku daro, laba maamul waaweyn moogtahay weeye oo Soomaaliyeed, ma aha reer hebel iyo reer hebel maaha, waa laba maamul oo Soomaaliyeed oo weyn. Somalilandna iyada waqooyigeedu dadkeeduna ay isfahmaan oo si wax u qaybsan lahaayeen, iyaguna maamul ay noqdaan, saddex maamul oo Soomaaliyeed oo awood leh oo maaragtay mid kastaba ilaa xad isku filan tahay baa soo bixi kara oo Soomaali ah. Oo Soomaaliya waaba iska badhaxsan tahay iyadu, waxa weeye waa qabaa'il kala duwan bay ka kooban tahay. Kuwan gaarka ah in iyaga gaarnimada laga saaro oo la soomaaliyeeyo waa fiicnaan lahayd. Waa laga baxayaa cuqdadan maaragtay lagu jiro, dan baa imanaysa. Saddex maamul oo micno leh oo Soomaaliyeed oo dowlad dhexe oo federaal leh, haddii ay dan xitaa arkaan Xamartan hadda bahalagelinta noqotay oo reero qaar ay leeyihiin annagaaba iska leh, oo Soomaaliga kale jooga waa marti buu ku yahay, xal baa loo heli lahaa mogtahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa ha la soomaaliyeeyo Soomaaliya intaan horta Soomaaliya inteeda kale ha la soomaaliyeeyo oo qabiilkan cantonskan qabiilka laga baxo baan ku talin lahaa.
Soomaaliya waxaa isbedel baa ka dhacay, xukuumad cusub baa timi, Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Si kooban, waxyaaba horyaala ee laga filan karo xukuumadda cusub?
Marka nin ku cusub hawsha maaha, hawshani wax badan buu ka ogyahay. Howlahii hore u yaalayna badankoodu weli way taagan yihiin. Waa qabyadii uu sheegi jiray.
Ay ka mid tahay amni darrada, ay ka mid tahay dhaqaale xumada, barakaca dhaqaale, ay ka mid tahay maamul xumada iyo musuqmaasuqa baahsan oo meelo badan saameeyey. Waxaasoo dhan horena waa u jireen, iyo maaragtay inkastoo horumar lagu sameeyey meelaha qaarkood, sida maaragtay ciidamada qalabka sida iyo amniga iyo maaragtay hay-adaha amniga iyo xagga dhaqaalaha, deen cafista caynka horumar laga sameeyey. Laakiin qadiyadii waaweynaa oo hadda abaartuna oo ugu xumeed 4-tii sano oo lasoo dhaaftay dhulka dalka ku dhufatayna iyadana waa kusoo birtay. Waxaasna hore u taagan, waxaas dhan baa hor yaalla. Howlaha waa howlo waaweyn.
Maadaama weli xukuumadda aan lasoo dhisin, waynu ka gudbi doonaa intaasi wax laga filan karo dhinaca xiriirada arrimaha dibadda iyo wadamada dariska ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii aynu eegno, maxaa baad is leedahay la arki karaa arrimaha bilowga ah? Tusaale ahaan, Xasan Sheekh kadib doorashadiisii booqashada ugu horeysay Turki buu ku tegay. Shirka IGAD ka furmayey Nairobi wuu ka baaqday, siyaabo kala duwan baa fasiraad looga bixiyey. Sidoo kale Eritrea ayuu tegay shalay, oo markii uu mucaaradka ahaa, dibad joogka ahaa, Xasan in badan uu ku celcelin jiray Eritrea inay tahay dal uu haysto keligi taliye, oo in badan lagu dhaliilay madaxweynihii hore xiriirka ula lahaa. Marka arrimahaas ka warrama, la isdhihi karaa dowladdan Xasan waxay qaadi doontaa wadadii hore u jeexay Farmaajo, mise waxba isbedeli doona?
U malayn maayo. Dee waa laba nin oo kala duwan oo laba shakhsiyadood kale leh oo laba fikir kale leh oo maaragtay markaa saas waa kala duwan yihiin shakhsi ahaan. Laakiin kuma haddii dantu ku khasabto waddadaa inuu qaado, dee uu qaadaya, sababtoo waxa uu hawshu u taagan yahay, hawshuu Farmaajo u taagnaa oo ah ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, taasunbaa isaga laftiisa hortaalla. Wixii danaha ummadda Soomaaliyeed ka hor yimaadana isaga waajib waxa ka ah inuu maaragtay wax ka qabto oo ka hortago. Inkastuu yidhi dowladahoo dhan baan doonaya wanaag xiriir wanaagsan la sameyno, suurtagal ma aha, sababta waxa weeye laasiman waxaa imanaya maaragtay kuwa danahaaga lid ku ah oo xitaa saaxiib aad moodo, kuwaas inaad maaragtay ka hor timaadid oo danaha ummadda aad ilaalisid. Ummadduna way arkaysaa maaragtay waxa meesha ka socda. Marka Eritreada uu tegayana waxa weeye dee duruuf baa iska keenaysa, waa loo khasban yahay. 5000 oo wiil oo askara naga jirta oo meesha muddo ku cadilaa oo warar badan laga sheegay, ilaa hadda xogteeda dhabta aan lahayn, oo laleeyahay xitaa Qatar baa 50 milyan oo doolar ay ballan qaaday inay ku bixiso tababarkooda, aanay bixin. Qaar baa leh meesha ku dhinteen, qaar baa cayn. Hadda waxaan maqlayaa Aljazeera ka wada maaragtay research arrintaa ku saabsan oo lasoo saari doonaa. Marka isagoon ictibaar wax kala gelin, matalan for example iyagii Jabuuti colaadda ka dhexaysa oo kale, wax isaga u yaal maaha hadda. Isaga hadda dadkiisii siduu meesha uga keeni lahaa, uga badbaadin lahaa baa ku khasbaysan uun.
Arrinta Kenya iyo ka baaqashadii shirka IGAD, siyaabo badan baa warar uga soo baxayeen. Arrintaas ma laga yaabaa weli inuu halkiisii kasii socdo kala fogaanta dhinaca xiriirka ee dowladii hore Soomaaliya kala dhexeeya Kenya?
Horta Uhuru Kenyatta doorashadan waxaan maleynayaa August bisha 8aad ma 9aad buu doorashada Kenya dhacaysaa. Isagu isma sharaxayo. Odinga in la yidhaahdo baa maaragtay u ordeeya oo loo badinaya inuu kusoo baxo doorashadaas. Marka horta dee kaasina hadallo badan oo ka duwan kuwii Uhuru Kenyatta buu ku hadlay, oo ka mid ah xuduudan furaya Soomaaliya iyo Kenya, oo Uhuru Kenyatta ka xumaaday. Laakiin waxyaaba isagii Xasan Sheekh ku ballamay markii Xamar u yimi, caleemasaarka yimi, oo Xasan Sheekh uu ku wacad furay ninka la yidhaahdo Uhuru, oo ka mid ah inuu Soomaaliya kusoo biirto maaragtay isbahaysiga dhaqaale oo bariga dhexe, bariga ama Afrika u dhexeeya, oo u ogolaanaya dadka Soomaaliyeed inay fiisa la'aan ku geli karaan dhaqdhaqaaqa dalalkaas ka mid ah. Marka aniga waxay ugu maqaalaa Kenya iyo Jabuuti way ka hor yimaadeen qodobkaas inay Soomaaliya kusoo biirto. Jawaab ahaan baan markaa madaxweyne Xasan Sheekh u tegi waayey shirkaas oo Mahdi Guuleed u diray. Shirkaasna sida la sheegayo waxaa lagu ballansanaa in arrimihii jaadka iyo waxyaabahaas oo kale oo qadiyad weyn laga dhigay, jaadkii waa mowduuc aada u weyn in laga wada hadlo, saasuu uga baaqday baa loo badinayaa. Laakiin xogta dhabta ah dee markuu isagu ka hadlo unbaa la ogaanaya wuxuu u tegi waayo.
Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya oo sanadii ugu dambeeyey hoos ahaa ama xumaa, ma is leedahay waxbuu u dhimayaa booqashada Xasan Sheekh Eritrea, maadaama Jabuuti iyo Eritrea laftirkeedu aan isku wanaagsaneyn?
Iskuma xidhnaa, laba dal oo madax bannaan weeye, mid kastaba sidiisa gaarka baa loola macaamilayaa.
Kan de aan isku dan noqono maaha, waa wada dhalanay maaha, dan ma ku jirtaa meesha weeye. Ismaaciil Cumar Geele dowlad Jabuuti la yiraahdo buu xukumaa, waan derisnahay. Eritreana dee taariikh dheer baa naga dhexaysa, halgankii xoreynta Eritrea, dowladda koowaad oo saacidi jirtay oo gacan siin jirtay Eritreanta Soomaaliya ahayd. Abaalna way u qabaan shacabka Eritrea si ay u dhan yihiin badankoodu aan idhaahdee. Marka waxay ku xirantay danta ninkii dantaada kala shaqaynaya baad isgarabsanaysaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.